Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiis ah oo Jimco ay soo gelayso, 4ta bisha Juulaay sanadka 2024, oo ku beegan 27ka bisha Dulxija sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xilligan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo xaqiijiyey in 13 askari looga dilay dagaalka Gaza, gaar ahaan iska horimaadyada ba'an ee ka soconaya Shujaaciya. Wararkii ugu dambeeyey caawa xaaladdu sida ay tahay ayaan idiin haynaa. 25 qof oo Suudaaniyiina ayaa la sheegayaa in ay ku geeriyoodeen webiga Blue Nile, kaasi oo la sheegaya dadkaasi inay ku qarraqmeen iyagoo ka cararaya dagaalada ka socda gobollada bartamaha waddanka Suudaan. Israa'iil caawa waxay go'aamisay in kumanayaal kun oo guri laga dhiso Daanta Galbeed deegaano ka mid ah. Arrintan ayaa caro weyn ka abuurtay gudaha Falastiiniyiinta. Midowga Yurub iyo dhowr waddan oo kale ayaa cambaaraynaya tilaabadan. Hogaamiyaha Xuutiyiinta oo caawa isna hadal jeediyey ayaa ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ay qaadeen, gaar ahaan maraakiibta la weeraray iyo qalabka ay adeegsadeen. Wararka ka imaanaya Yaman ayaa sidoo kale sheegaya caawa duqeymo inay ka geysteen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Britain fariisimada Xuutiyiintu ay ku leeyihiin waddankaasi. Erdogan ayaa isaguna waxa uu jeediyey goor dhaweyto baaq ku aadan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Mid ka mid ah labadii xildhibaan ee madowga ah ama asalkooda Afrikaanka ka soo jeedo ee abid loo doorto baarlamaanka Jarmalka ayaa mid ka mid uu iscasilay. Haddaba maxay tahay sababta uu isku casilay? Sheeko la yaab leh arrintaasi ku saabsanna waan idiin haynaa. Sidoo kale sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay arrin la yaab leh oo aad ay u hadalhayso warbaahinta, baraha bulshadan aad looga hadlayo, ayaa maanta ka dhacday mid ka mid a goobaha laga codaynayo doorashada ka socota waddankan UK. Doorashadaasi oo natiijadeedii ay mar dhow soo baxayso, isla markaasna tirintii codaynta la wado ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Dhammaan qodobadaas iyo wixii waraha ee soo kordha ayaynu idiin soo gudbin doonaa goordhow.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo dagaalka iyo colaadda Israa'iil ay wado 270 habeen oo dhaafay. Macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen goor dhaweyta waxay ku xaqiijiyeen in 13 askari asbuucan oo keliya looga dilay dagaaladii xoogga badnaa ee ka dhacay Shujaaciya. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa warkan xaqiijinaya. Askartaas ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen howlgallo kala duwan oo toddobaadkan oo keliya ka dhacay Shujaaciya. Ma la sheegin askarta halkaasi ku dhaawacantay, laakiin waxaa la leeyahay askartu waxay wajahayaan mid ka mid a caqabadihii ugu adkaa ee ay kala kulmaan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Sidoo kale war goordhaweyta ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in askari ka tirsan guutada 101aad ee ciidamada baarashuudka ku booda lagu dilay waqooyiga Marinka Gaza dagaaladii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay dhacay. Marka laga tagay intaasi, dhanka xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta, guutooyinka Cisidiin Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa iyaguna war ay soo saareen waxay ku sheegeen in galabtay dagaal ba'an ay kula galeen ciidanka Israa'iil Shujaaciya, iyagoo sheegaya in dagaalkaasi uu ahaa mid toos ah oo gacanta laiskula tegay, islamarkaasna askar ka tirsan ciidanka Israa'iil dhimashiya dhaawac ay u geysteen.
Macluumaadkaas waa wararkii ugu dambeeyey dagaalada. Dhinaca kale, xukuumadda Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa galabtay in qalinka ay ku duugtay oo ay ansixisay in 5300 oo guri laga dhiso deegaano ku yaal Daanta Galbeed ee la haysto, iyadoo guryahaasna loo diyaarinayo dadka Yuhuudda ee deegaaminta looga samaynayo dhulalka Falastiiniyiinta. Dhanka arrimaha wadaxaajoodka iminka socda, telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in markii ugu horreysay Israa'iil ay sheegayso in wadahadalladu iminka ay ku socdaan si yididilo leh, islamarkaasna Israa'iil ay leedahay waxaa la joogaa xilligan xilliga ugu macquulsanaa oo wadaxaajoodku ay mardhal noqon lahaayeen, laguna soo deynayo dadka maxaabiista ee la haysto. Isla wararkan waxaa ka mid ah dalka Maraykanka. Waxaa iminka war soo baxay uu sheegaya in madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu galabta in wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen. Waxaana la sheegay labadan inay ka wada hadleen arrimaha ugu dambeeya dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaa la sheegay in lagu ballamay in wadahadalladu ay berri ka furmaan magaalada Dooxa. Markii hore waxaa la islahaa wadahadallada waxay ka furmi doonaan waddanka Masar, laakiin Masar isbeddel baa ka jira, xukuumaddii baa la bedelay. Marka waa in la isbedelaa oo xilalka la kala wareegaa. Rag cusub baa meeshii yimid, wasaarado kala duwan baa la bedelay, gaashaandhigga iyo marka waxaa la yidhi arrintaas waxay u baahan tahay in loo wareejiyo Dooxa. Waxaa laleeyahay madaxa laanta sirdoonka ee Musaad ee Israa'iil ayaa hogaamin doona wafdiga Israa'iil, berrina waxay u dhoofi doonaan baa la sheegayaa magaalada Dooxa. Wadahadaladana waxaa laleeyahay yididiile ayaa ka muuqata. Waaya, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo haatan ku sugan magaalada Astana ee waddanka Kazakhstan, halkaasi oo kaga qaybgelayo shirweynaha kooxda la isku yidhaahdo Shanghai, ayaa maanta waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Erdogan wuxuu yidhi 16,000 oo caruur Falastiiniyiin ah ayaa dagaalka lagu dilay buu yidhi, 90,000 baa dhaawacay buu yidhi. Dhibaatada, wuxuu yidhi, Marinka Gaza ka jirta waa mid caalami buu yidhi. Waxaa loo baahan yahay Israa'iil in culays lagu saaro inay aqbashay xabajoojinta. 40,000 oo qof oo aan waxba galabsan ayaa shahiiday buu ku leeyahay, kadib markii si aan kala sooc lahayn Israa'iil dagaal ay uga geysatay Marinka Gaza. Wuxuu leeyahay Israa'iil waa in lagu qasbaa in ay joojiso dagaalkan, isla markaasna culays la saaraa, sida uu leeyahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waa hagaag. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan hogaamiyaha Xuutiyiinta oo caaway khudbad jeediyey, islamarkaasna ka hadlay howlgallada ay wadaan iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xisbullah ayaa isaguna caawa wuxuu ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyey iyo howlgallada Israa'iil ay ku qaarajinayso saraakiisha dhanka militariga ee ururkaasi. Sheekadii ugu dambeysana waan idiin haynaa iyo weliba dhacdo naxdin leh oo ka dhacday waddanka Suudaan. Dhammaan wararkaasi ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan baraha internetka aynu ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale warar qoraalaha, barnaamijyo iyo weliba faallooyin waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.
hbnonlinetv.com. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno wararka iminka soo dhacaya, gaar ahaan wararka degdega ah. Ciidamada Israa'iil ayaa war ay soo saareen goor dhaweyta waxay ku sheegeen, weliba intaynu barnaamijkan ku jirnay, in 150 gantaal maanta Xisbullah ay ku soo rideen waqooyiga Israa'iil. Waxay kaloo sheegeen 15 diyaaradaha droniska ah in Xisbullah ay ku soo weerartay Israa'iil. Sidoo kale waxay sheegeen saacadihii ugu dambeeyey inay weerara ku qaadeen goobaha muhiimka ah ee halbowlayaasha u ah Xisbullah ee koonfurta Lubnaan ku yaalla. Waxaana Israa'iil ay sheegatay inay duqaysay Mais al Jabal iyo Cayta al Shacab. Warkan waa war hadda soo dhacay inta aynu barnaamijkan ku jirnay. Isla wararkaas, hogaamiye sare oo ka tirsan Xisbullah kana mida baarlamaanka oo lagu magacaabo Ibrahim al Masawi ayaa isagoo la hadlayay telefishinka Aljazeera wuxuu sheegay in inkastoo Israa'iil ay isku dayeyso in ay layso oo ay khaarijiso saraakiisha dhanka militariga ee ururka Xisbullah, haddana taasi inaysan waxba yeelayn iska caabinta iyo hawsha ay wadaan. Laakiin wuxuu leeyahay waxaynu kasii qaadi doonaa adkaysi iyo inaan sii karaar qaadanno, go'aanna aan sii qaadanno ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay xitaa haddii la dilo hogaamiyaasha Xisbullah, tani waxba ka bedeli maysuu leeyahay arrinta aan wadno. Wuxuu leeyahay jawaabtayadu waa ka weyn tahay waxa cadowga uu filayo. Wuxuu sheegay in ay noqonayso jawaabtooda mid adag. Wuxuu kaloo leeyahay taageerada aan u hayno dadka walaalaheena ee Falastiiniyiinta marnaba ka baaqsan mayno kana gamba mayno. Waa tahay. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa goor dhaweyd hadal jeediyey. Maalin kasta oo Khamiis ah ayuu telefishinka khudbad ka jeediyay Cabdimaalig Alxuuti. Waxyaalo badan buu ka hadlay, laakiin si gaar ah waxaan u soo qaadanay warbixinta ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey ee ay qaadeen. Khudbadiisan ayaa waxa uu ku sheegay in asbuucii lasoo dhaafay ay adeegsadeen 20 gantaal oo nooca balastiiga ah iyo kuwa cruise missile-ka. Waxaa kaloo uu sheegay inay adeegsadeen tiro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wuxuu sheegay in lix markab ay bartilmaamaysteen, taas oo ka dhigaysa tirada guud ee guud ahaan maraakiibta ganacsiga iyo kuwa dagaalka ee ay weerareen tan iyo markii howlgalladan ay bilaabeen 162 markab. Cabdimalik Alxuuti ayaa waxa uu sheegay in militariga Carbeed, ma aanu carabaabin, laakiin waxay isku dayayaan buu yidhi in ay ka hortagaan gantaalada iyo diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Yaman. Wuxuu yidhi waxay u adeegayaan cadowga, halka qaar ka mid a warbaahinta Carabtu ay ka taxadarayaan xulashada ereyadooda si aan loo dhaawicin dareenka cadowga Sahyuuniyadda, sida hadalku u yidhi. Hogaamiyaha Xuutiyiinta isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi musharaxiinta madaxtinimada Maraykanka waxay ku tartamayaan ololahooda doorashadana ay ku soo bandhigayaan cidda ugu daacadsan iyo Sahyuuniyadda iyo taageerada weyn ee cadowga, ayuu yidhi. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa waxaa sidoo kale u sheegay in ay sii wadi doonaan weeraradooda iyo howlgalladooda ka dhanka ah maraakiibta waxa uu ku sheegay cadowga, isagoo tilmaamaya in howlgalladaasi ay noqon doonaan kuwo ay sii xoojiyaan. Haddaba marka laga tago hadalkaasi uu jeediyey Cabdimalik Alxuuti, warbaahinta Xuutiyiinta ayaa sidoo kale war ay goor dhaweyta baahisay waxa ay ku sheegtay in duqayn caawa mar kale diyaaradaha dagaalka ee Britain iyo Maraykanku ay ka geysteen gobollo ku yaalla waddankaasi Yeman, gaar ahaan gobolka Xaja ayaa ka mid ah meelaha duqaynta lala ebeegsaday. Waa hagaag. Iminkana Suudaan. Ugu yaraan 25 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku qaraqmeen webiga Niilka Buluugga ah ee koonfurta bari ee dalka Suudaan, xilli ay isku dayayeen inay ku baxsadaan dooni alwaax ka samaysan, waxaana ay ka cararayeen dagaalada ka socda gobolka Sinaar oo ay iskaga soo horjeedaan ciidamada militariga Suudaan iyo xoogaga RSF. Guddiga iska caabinta Sinaar ayaa bayaan ay soo saareen maanta waxay ku sheegeen in dhimashada 25 muwaadin oo u badan haween iyo carruur ay ka dhacday bariga magaalada Abuxajar ee u dhaxaysa tuulooyinka Dabiba iyo Loni. Dadkan dhintay ayaa waxaa la sheegay in dhammaantood bay ahaayeen qoysas ka barakacay magaalada Sinaar. Maalin ka hor Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in 136,000 oo qof ay ka qaxeen gobolka Sinaar ee koonfurta bari ee waddanka Suudaan, halkaasi oo ay ka aloosan yihiin rabshadihii ugu dambeeyey dagaalka 15 bilood jirsaday ee u dhexeeya ciidamada RSF iyo weliba ciidamada militariga waddanka Suudaan.
Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, laakiin bal aynu eegno waddanka Jarmalka. Waddanka Jarmalka laba nin ayaa markii ugu horeysay taariikhda waxay noqdeen laba nin oo madow ah, Afrikana ka soo jeeda, oo ku biira baarlamaanka waddanka Jarmalka. Mid ka mid ah raggaas oo lagu magacaabo Karama Diaby ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uusan u tartami doonin doorashada federaalka ee soo socota ee dhici doonta sanadka fooda ee nagu soo haya. Wuxuu leeyahay tan waxa ugu wacan ficilo cunsuriyad iyo weliba hanjabaad dil oo loo soo jeediyey. Karama Diaby oo asal ahaan ka soo jeeda Senegal kuna dhashay waddankaasi ayaa waxa uu sheegay in xitaa xafiiskiisa shaqaalaha ka shaqeeya hanjabaad iyo cabajuglin ay la kulmaan. Wuxuu leeyahay xitaa mararka qaarkood markaa bannaanka u soo baxo waxaa la igu sameeyaa cunsuriyad iyo hadallo aad u foolxun. Waxaa kaloo uu tilmaamay inay soo gaareen fariimo xitaa in la dilaya ah. Sidaas darteed ayuu wuxuu sheegay in uusan hadda kadib siyaasadda waddanka Jarmalka waxba ka noqonayn oo uusan doonayn inuu mar kale isu soo sharaxo. Waa tahay, dalka UK goor dhoweyto waxaa lasoo gebagabeeyey codbixintii doorashada waddankaasi. Iminkana waxaa la tirinayaa codadka. Natiijada rasmiga waxay soo bixi doontaa ilaa iyo berri, laakiin natiijooyin hordhaca ayaa soo baxaya. Inta muuqatana waxaa laleeyahay xisbiga Leybarka ee mucaaradka ahaa 14 sano ayaa waxa uu ku horeeyaa natiijada ilaa iyo hadda hordhaca ee soo baxaysa, waxaana la filayaa xukuumadda soo socota inay dhisaan. Dabcan natiijada rasmiga marka ay soo wada baxdo ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Laakiin iminka waxaan u wareegaynaa sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka oo isla ku saabsan arrimahaasi doorashada ka dhacday waddanka UK. Haweeney ka mid ah dadkii maanta cod ka dhiibanayay ayaa waxaa ku dhacday arrin lagu tilmaamay inay tahay nasiib darro. Dhinacana waxaa laga leeyahay waa sheeko aad qosol u leh. Gabadhaas ayadoo codaynaysa kana codaynaysa magaalo la yidhahda Wakefield ee ku taala waqooyiga bari ee England ayaa waxaa la sheegay faraanti ay wadatay oo qaali ah, oo weliba faraantigii guurkeeda ah, oo ku fadhiya 40,000 oo ganiga sterliinka, waa lacag ilaa $60,000 ku dhow, ayaa markii ay warqadda ku ridaysay sanduuqa faraantiga ka raacay. Warray ilayntan oo kale. Faraantigii markii meeshii uu ku dhacay, madaxdii iyo dadkii meesha ka shaqaynayay u sheegtay, waxay tiri faraanti baa igaga dhacay meeshan. Laakiin sharciga jira iyo arrinta layaab kale waxa weeye sanduuqa quful baa saaran, lamana furi karo. Sharcigu wuxuu dhigayaa markii doorashada ay soo gabagabowdo oo la yiraahdo waa la tirin karaa codadka ayaa sanduuqa la furaya. Markaas kadib baa tirin lagu bilaabaya. Inta ka horeysa, haddii uu yimaado ra'iisul wasaare, haddii uu yimaado boqorka waddankaas, haddii uu yimaado xitaa qofka madaxda ka ah xaruntaas, cid soo bixin karta iyo cid furi karta ma jirto. Hadda gabadhii maxay qasab ku noqday? Inay meeshii fadhiisato oo ay sugto ilaa iyo inta sanduuqaas la furayo. Doorashadan ilaa iyo 650 xildhibaanada baarlamaanka ayaa loo tartami doonaa. Marka sheekadan waxay noqotay, marka laga tago xiisaha doorashadu ay leedahay isbeddelka la filayo inuu dhaco, arrinta gabadhan qabsatay ayaa aad baraha bulshada looga hadlaya. Waa tahay, bal adiguna daawada nala wadaag ra'yigaaga haddii arrinkaas arrin caynkaasi oo kale ah ku qabsato. Waa tahay, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay barahena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc ee bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.